Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaaney, alla rare rag baa yidhi, alla rare rag baa yidhi, anna waa ku raalliyey ay maraysaa beriga.
Wallaweyney, xaggee maantana laydiin rarayaa?
Kalamaanay, walsii sheego, geekimaridii gurbi la roraay, hata wal kale la roraay.
War duunyaa la rari jiray, iminka ma waxay maraysaa in dadkii la raro?
War adduunyadoo dhan baa raran.
Araada ani waxaan maqli jiray sida roon rabbaa ogaye, wale aniga lay raraye.
Aryaadhaha, warka idinkoon hubsanaad isaga soo dhex boodeene, siyaasaddaa rarana dadaa la raraa, anigu idinma dhihin.
Araada waxaan maqli jiray run ma leysku sheego, rooroor ma roone inteeda rabtiiney.
War waxaa la yidhi runtii baad nacdeen, beenna waa wada riyaaqdeene, rijana ma laha qoonkii dulmigu raalli geliyaaye, Rabbigiin ka baqa, aakhiraa laysu rarayaa.
War weliba dheegi jiray beeniraad ma leh leelalowrun mamooda.
War sida Cabdulla sheegaba, siyaasaddu waa raran tahay. Maalmahan tii rareed in dib loo raray ay ii muuqato. Wixii aan laysku raacine in dib loo raro ma hurayaan.
Wararka maanta beesha caalamkaa furtay, indhahayna u shidatay dhinacyada isku haya doorashada.
Aryaadhaha, nimaan kuu furi dooniyow kuu rarin miyaan hore loo dhihin?
Abdulow maylaray rorhumo reerkii dhowaaya dheerayaasa.
War waxaa raraysaan barara oo annaga ha nagu soo rarina.
War kalamaanay, walsii sheego, geeki maridii gurbuga eritala garooro jaray, hadda boggala garooraay.
War waxaan idin idhi, siyaasaddu waa rafaad iyo rar culus iyo rixinka goyntiiye, waa ratihayina ma loo helayoo rakuub noqon.
War xafiisyada waagii hore irdaha laga geli jiray, hadda ma dariishadaha laga soo galaa?
Iridda oo furun ninkii shubaakada ka soo galo tuugle maahinohe.
Aryaadhaha, weji furanaa la galaahe, irid furan layskama galo.
War adag wejiga ay koo galo sheen.
War warka waa naga waasheene. Shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka furmay caasimadda beesha lixaad ee Xalane.
Waar wallaweyney, marka malmalluuqiinnu bato waxbaa laydin yeedhin jire, iminkana ma alifbeetadii baa laydiin bilaabay?
Arooqow dhanow, Soomaali oo dhammaa wax loo yeeriyaa ee ma maqli jirin miyaa adiga? Dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan.
Argooyoba waa mahadsan tahay. Waxaa kaloon maqli jira macallinkeen allow kaal, inkastaba allow kaal.
War isin haddii Xalana caasimadda beesha lihaad isinka sheegtaan, beryaytowna beela todobaad Daynila maka sheegasaana.
War Daynila Jacfaraa joogee, warka iga sug.
War looguma tegi kara miyaa ka waddaa?
Horta dalxiiskii weliba ka socdaa Dayniile, diyaaryaalkii weli haka degoyana Dayniile.
War warkaan naga waalinine, shirka caasimadda beesha lixaad maanta ka furmay waxaa furay ra'iisul wasaare Rooble.
Oo Rooblana caasimadda beesha lixaad maxafiisu ku lahaa?
War sida carsaanyada ayaa dhinac walba u socotaan.
Waa ra'iisul wasaare Rooble inuu caasimadda beesha lixaad shir ka furo wax la yaab leh maaha, sababtoo ah hadda ka hor madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud shir xaaladda Soomaaliya looga hadlayo ayuu London ka furay caasimadda Ingiriiska.
War dadku waa isxantaa waana la isxagxagtaaye, warka naga suga aan idiin dhammeeye. Shirka maanta Xalana laga furay, madaxdu maamul goboleedyadu maqal arag ay uga qayb galeen, beesha caalamkuna goobjoogay ka ahayd. Ergeygay Qaramada Midoobay James Swan oo ka mid ah salaadiinta beesha lixaad wuxuu shirka ka sheegay madaxda maamul goboleedyada iyo dawladdu inay Muqdisho shir iskugu yimaadiin, sababtoo sida wax u socdaan lama aqbali karo, xaalku sow yahana doorasho kuma dhici karto, waa in is-afgarad kale la helo.
Warnimiya horta aw maalin dahwi lankii warshayga adu aan usun taalla.
Wareedhaaya, mar kalea dib la isugu imaanayaa oo doorashadii laga wada hadlayaa, dawladdu ma aqbashay?
Aryaadhaha, warkaas muggi la sheegay, xoogaga waddaniyiintu waxay u dhihi waayeen macallinkeennu diid, wuxuuna leeyahay maya, ma oggoliine maya oo marna ka yeeli mayne.
War xoogaga waddaniyiinku macallinkeennu diid hadday dhahaan, maxay musharaxiintu u dhihi waayeen macallinkaanu raacsannahay, wuxuuna leeyahay haa, ma diidi karno marnabe, muddadayaan la dheere?
War macallinka xoogaga waddaniyiinta waannu garanno, waa madaxweyne Farmaajo. Macallinka kale la sheegayo James Swan miya mise waa suldaanka guurtida beesha lixaad, Suldaan Geedi Gaabow?
War xoogga waddaniyiintu iyagaa macallinkooda keliya yaqaanee, Suldaan Geedi Gaabow baa kulligood mucallin u ah.
Gabayga yeeraayo.
Guxaan baxaaya iyo gurbaanka awgeedi gaabooba lagu guurihaaye, lagu guurihaa.
Kolley aan reer kalamaanoo waliba siin lahaa maalinkii gurbaan dho'ow ku taabtisna sargagoyka bardaase leeri.
War wallaweyne, ma waxaa maraysaan nin durbaan tumay ilaaq dalbay?
War gurbaankaasaan ku xasuustay, musharax mucaarad Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo inuu doorashada xaduu rabaa, waxaana la yidhi ninkii gurbaan xada meeshuu ku yeeli lahaayaa laga rabaa.
War gurbaan gollankaa kiinka jirtoy ama gacalka kiindhahoya leeri.
Waxaan maqli jiray inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daah.
Waryaa xanaano walaagas maylka jeeda.
Nimanyahow, dadka siyaasadda shaandheeya waxay dhaheen shirkii maanta khudbadihii la jeediyey waxaa ugu saamayn badnaa midda ra'iisul wasaare Rooble, midda madaxweynaha Puntland iyo tan madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle khudbadahooda waxay ahaayeenaa la yidhi uurjiif hooyadii ku gowracan.
Aryaadhaha, madaxweynayaashaas waxay dhihi lahaayeen miyaa ra'iisul wasaare Rooble u yidhi?
Araada waxay dhihi lahaayeen haddii loo dhahay maxay dhihi karaan? Waaba loo dhehe.
War Soomaalidu waxay ku mahmaadaa adaa haray looma hadlee, maxaa haray baa la yidhaahaa. Marka nimanka haddii loo hadlay inay hadlaanba ma ahayn.
Warnamiyow hadal lankona hadale lankona jiibiye ahayti owlaadooba edeershoonka baan hadalna mayka walasan baariyaal buwa.
War waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmaadaa hadal nin badiyey ma wada odhan, nin yareeyena kama wada tegin.
Kalamaanee weliba la sheegay aawkay aniika wiin aadayna aniika wiin edeb darow.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira waxaanan ku dhihin waa idhahda, xaad ii dhahda, haddaan ku dhahay waa ku dhahayaan ku dhihi lahaaye.
War Cabdillah, annagu waxaan u naqaan waxaanan ku odhan waa ay tidhi maxaad ii tidhi, haddaan ku idhi waan ku idhi baan ku odhan lahaaye.
War unini may beeraane walaan king erni i erti mayn erti hoobaana era i ertiya ka erfadeeye.
Naw war ma afjinnigii baa bilowdeen?
Anin wayba singarfaday wal adfadaasa lanfadaw sidaad anfadaasa ku doron fadaw haddana weydiyoowji ada koo fadaw see lan weydiye.
Warjinkaasaan ku xasuustay Jenaraal Busul wuxuu yidhi ta'liiftiiyo kitaabada markaan tahan rogaaleeyey, taariikhda dunidan markaan meel kastaba taabtay, halkay taladu ila aadday baan idin tusaalayne, jinnownaa ka dhigo waa adigii guursan jiray waaye.
Warwarka hanaga waalinine, ra'iisul wasaare Roble khudbaddii uu ka jeediyey shirka Xalane inay xallin doonaan khilaafyada doorashada ka taagan, asbuuca dambena uu safarku tegayo Garoowe, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Wuxuuna sii raaciyey in Muqdisho ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ku shiri doonaan.
War amarka James Swan ma la qaatay?
War Suldaan Geedi Gaabo arrintaas ma la socdaa?
Aroo ilka abees hoosay ka xidhiidhaanaa la yidhi. Jeemis iyo Geedina waa is og yihiin.
War Rooble hadduu yidhi khilaafaadka jira waa xallinaynaa, guddigii lagu muransanaa ma kala diray?
War Rooble meelaha uu yidhi waa tegayaa, muxuu Kismaayo ugu dari waaye?
Wali uusan ka dara waayaa meele ka jaran.
War Hargeysaba sooma hadal qaadine.
War madaxweynaha Puntland Deni oo ka hadlaya shirka Xalane wuxuu yidhi ilaa ay dawladdu ciidanka ay gobolka Gadagaysay ka soo celiso, guddiyada doorashadana lagu heshiiyo, wax doorasho la dhahaa ma dhici karaan, sababtoo ah musuq iyo maasuq lama aqbali karo.
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shirka ka hadlayay wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble ma tihid musharax ee inaad kaalintaada qaadataa habboon. Wuxuu kaloo weydiiyey marka maamul goboleedyada kale min laba magaalo doorashada looga qabto, Jubbaland ma Kismaayo keliya ku qabahaysaa? Haddii kale waraaq soo saara oo gobolka Gedo waa la wareegnay dhaha idinkoo sababaynaya. Haddiise doorasho xalaala inay dhacdo la rabo, jabhadda ha laga saaro yidhi gobolka Gedo.
Araada ra'iisul wasaare Rooble oo warka Axmed Madoobe ka xanaaqi waxaas yidhi jabhad hadhihin waa ciidan dawladeeda.
War maanta ma waxay ahayd markii ugu horraysay ra'iisul wasaare Rooble cadhoodo?
War Jenaraal Xuud ciidankiisu ma jabhad baa mise waa ciidan dawladeed?
War Somaliland SNM baa jabhad ugu dambaysay.
War nin hurdaa tahaye wabar iyo caaram mucallimiin dugsi bay ahaayeen.
War wala siin warsaday dawlad i jabhad ma inis sheenay.
War tarashow, haddaad jabhad maqasho waa dawlad soo socota.
War waxaan maqli jiray makri baan falkinayaa faatixada ii mara ficil yaab la weeye. Shir baa loo fadhiistaa feermada iyo go'aanka iyo axdiyada la faafiyo. Lama fuliyo maantoo marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa.
Axmedow, waa sidaa aad sheegtaye, xaajadii fudayd lagu galeen laysla falanqaynin, fashil inuu dhammaadkeedu noqon sow la fili maayo.
Gabboosow, aniguna fashilkaasaan ku keenayoo waxaan dhihi lahaa how Fidna lama falanjiye laga fogaado fiicana, fidna lama falanjiye laga fogaado fiicana. Haye.
Waryaa kalamaane wali leere sadi sadi damboyti mayka degdegaw, dhaar tolka damboy mayka degdegaw, dhalaag rajaatuka damboyti mayka degdegaw, dhirif tabardoroka damboyti mayka degdegaw.
War anugu tarasho waxaan u qaatay sidisididaada mooyaane dhuludhacaga hubso.
War shalay shirkii xubnaha muxaafidka ee gobollada waqooyi ka soo jeeda ay Muqdisho ku yeesheen, Wasiir Saalax oo ka hadlayey wuxuu yidhi: reer koonfurow, baylaha ninkeedii joogaha ku mashquuline, danihiinna raacda.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleedoo shirka ka hadlay wuxuu yidhi: doorashaa loo dareerayaa, yaan tareenku idinka tegin. Wuxuuna isagoo duul kale u dardaar welinaya warkiisa ku soo gebagabeeyey: ama lay dooray ama daadku iqaad.
Aryaadhaha, warka Mahdi Guuled anigu waxaan u fahmay tareenka qabso, towradii socotee yaan laga tegine, hurdow toos.
Araada shirkaas wasiirka warfaafinta Dubbe oo ka hadlay waxaas yidhi: dhari iyo dhardhaar iyo dab baad kala dhex joogtaaye, xaq un ugu dhaqaaq, haddaba yaan dhab lagu siine.
Aryaa go'yoobow, gabagaas waa digniinayaa loo digya dam leeyahay.
Aroo wasiir Dubbe weydii.
Weliba dheegi jiray waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
War wasiir Bayle oo shirkaa ka hadlay wuxuu yidhi: lafaha mid aan la jebin baa ku jirta.
Aryaa lafaan la tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo miyuu yidhi?
War maya, Bayle wuxuu yidhi: ludda cunoo laftaha jebin.
War wayleerahee masaarta fiiri, laftana fiiri, sidii linasku dhawaawna fiiri.
War maya, wuxuu yidhi lafta xagoo xarragana ha ka tegin.
War abwaan wasiir Bayle hees cusub buu sameeyey. Wuxuuna yidhi: siyaasadii ma beenbaa, buunbuunin sheekada, burcad iyo matuuga, afka oo la buuro, bayr laysu yeelo, dhinac laysu buusiyo, ma iska boolo xoofta, waxa igu bannaan iyo mise waa barkumataal, qarankani ma boobbaa, adigoo burburay oo bawdyaha ka daalo, baaldacar ka liitiyo, basanbaasma nololbaa, baahidu ma joogtaa, calankaaga baayaco oo xaaraanta boolida ma ku jala buteeyo, bushimaha ka leefbaa, allaylehe balaayooy, bismillaahi yaahuu, buulkayga kaa galay.
Alla ilaah Axmedow, heesta waxaan ku xusuusta haddii aanan balaayoy baydkayga kaa geliney.
Wallee wasiir Bayle ilaahay baa ka hadliyey.
War waxaa la yidhi midowga musharaxiintu waxay magacaabayaan taliya amnigooda qaabilsan.
Dallacaad iyo garaadama siinayaan.
War ma dawlad bay dhiseen?
War ma Jenaraal Xuud bay magacaabayaan?
Aryaadhaha, taliyahaasu indha caddeeyo koronto kee yahay.
Araada taliyahaas gacmo dulla amaas yahay.
War madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo shirka doorashooyinka ka hadlay wuxuu yidhi: ma jirin hal meel oo lagu soo hadal qaaday in Cabdi Xaashi looga dambaynayo doorashooyinka Somaliland.
War yaa yidhina dhexbood.
War Mahdi Guuleeshale wuxuu lahaa abbiilaan u dirayaa reer koonfureedka, faraha nagala baxeen. Marka Lafta Gareen ma dhegaysan miyaa? Miyaa nabad iyo nolol ismaqal?
War ayaantan muxaafadku waxay leeyihiin waddaniyiinta yaan laga hor imaanin, laakiin cid kastoo Soomaalihii waxay aaminsan tahay Cabdi Xaashi nin ka waddanisan inuusan joogin.
Waryaa, miyaanan anigu Waddani ahayn?
Yaa ku huba?
Waraa ciddii Waddani may danta Soomaaliyaad ka shaqayso.
Lankii wadaniya isaga wadanka danta isaga.
Ijiid aan ku jiida madax daalis waa arooda.
War madaxweynaha qaranka la shaqeeya waryaa.
Laablakicii ma beenoobay.
War Mahdi Guuleed ee ka muwaadinsan.
War aaw Jawaari ay ku wadaniisan.
Madaxweynehee.
War maray Qadiija maxaa tiiriya ugu wadani?
Daacadnimo ku shaqeeya waryaa.
Waryaa runta sheega waryaa.
Runta ka sheeg, runta ka sheeg waryaa.
Wey wey. Daacadnimo ku shaqeeya, daacadnimo ku shaqeeya waryaa.
Waryaa qabiil qabiilka iska dhaafee kala jooga.
Waraa kala cesha, kala cesha nimanka.
Waryaa, waryaa runta sheeg waryaa.
Arfidnada yaan la toos, arfidnada yaan la toos, war fidnada yaan la toos.
Waryaa tuug dhow tuugada. War aan dhow tuugadu.
Qor usa qusa qor.
Ilaa tawfiiqdana haleeli.
War naga tagaala tawfiiqda haydu waafajiye.
War laga dhaafa buuqayla.
Aroo ma joojaan ku leeyahay.